Madaxweyne Xasan Maxamuud sidii Koonfur Galbeed oo u galay oo kale ayuu rabaa markana inuu Puntland u galo. Weliba wuxuu doonayaa inuu nolosha kusoo qabto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin waxaa laisleeyahay ama laisweydiinayaa, ma u suurageli doontaa? Dani ma u jilcan yahay sidii Lafta Gareen oo kale? Wuxuu is yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud Puntland halka ay ka sahlan tahay waa odayaasha dhaqanka. Wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo isimada ka soo jeeda Puntland. Weliba Saciid Deni ayuu ku dacweeyey. Waddo aan ahayn waddadii hore ayuu doonayaa inuu maro. Weliba wuxuu isku dayayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ka adkaanshiyaha Dr Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba ma u suurageli doontaa? Sirdoonka Maraykanka waxay dusiyeen xog naxdin ku ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan arrinka Israel. Soomaaliyana waxa ay gashay heshiis dalka dib loogu soo celinayo 400 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliya. Xaggee bay joogaan? Waa aan eegaynaa. Puntland iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale dagaalkan waayo cid ku adkaan karto il gaara ayaan ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhawa. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u quudaraynaya in wixii uu ka sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo kale uu ka sameeyo caasimadda Nugaaleed ee Garowe. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud in Puntland gacantiisa midig ay soo gasho oo uu ka qabto doorasho qof iyo coda, wax ka beddelkii dastuurka laga taageero. Haddii aan si kale ku idhaahdana, isla markiiba uu gacanta ku dhigo dhowr iyo 30-ka cisho ee xukunka ugu harsan, sida uu rabo Xasan Sheekh. Taasi ma wuxuu u marayaa xabad iyo dagaal? Maya, xeelad ayuu u adeegsanayaa baa leeyahay, sida ay xogta sheegayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ismada dhaqanka ee dowladda Puntland, isagoo oo u sameeyey soo dhoweyn heer sare ah, sida ay muujinayaan taswiir ama sawiro ay baahisay madaxtooyada qaranka. In odayaashii dhaqanka, isimadii, cuqaashii, garaadadii, waxgaradkii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada Madaxweyne Xasan Maxamuud Muqdisho uu ku qaabilo, Madaxweyne Danina uu ku sugnaado Garow, waxay muujinaysaa baa layidhi isku day uu Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale ku doonayo in Boosaaso iyo Garowe uu ku xukumo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan waxaa ka qayb galay isimo ay ka mid yihiin Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje markaasi Yaasiin, Suldaan Mursal iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi iyo marti sharaf kale, sida xogta ay leedahay. Dhammaan beeldaajayaashan waa odayaasha dhaqan iyo isimada ugu muhiimsan deegaanada Puntland. Si gaara ninka la yidhaahdo Beeldaaje Maxamed iyo Beeldaaje Ismaaciil waa ragga markaasi ugu muhiimsan dhaqanka Puntland. Ha ka reebin Suldaan Mursal iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi iyo marti sharafta qaybta ka ahaydba kulankan oo la sheegay inay ahaayeen marti miisaan culus leh. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray baahiyaha ka jira Puntland iyo xoojinta wadashaqeynta u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale maamulka, si looga gudbo xasilooni darrada deegaanadaas ka jirta iyo dib u dhaca, loona gaaro horumar waara oo dowladdu ay mudnaan siiso deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi war ay faafisay Villa Soomaaliya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in kulankan lagu soo hadal qaaday xaaladaha Puntland iyo arrimaha doorashooyinka ay dowladda dhexe doonayso inay ka qabato maamulkaas, oo doorasho dadweyne looga dareero deegaanadaas, lana doorto shacabku cidda ay doonayaan. Halka loo socdo waa halkan. Muhiimadda ugu weyn waa in dowladdu ay danaynayso in deegaanada Puntland ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana ay ishayaan dowladda federaalka iyo Puntland, maadaama khilaafkoodu uu sii kala fogaaday, islamarkaana aad ay isu hayaan dhinacyada. Villa Soomaaliya ayaa sidan oo kale horey ula shirtay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Puntland ee hadda jooga Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sameysay dhaqdhaqaaq ciidan oo uu markaasi qayladhaan ka soo saaray Madaxweyne Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Dani waa nin og halka laga soo galayo. Waxa uu afka furtay toddobaadkan isaga oo xero tababar oo ciidan usoo xiriiri ku sugan uu sheegay in Puntland rag iyo rabbiba ay leedahay, ayna isdifaacayaan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana la isku hayaa nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka waddanka. Waxaa kale oo intaasi sii dheer xiisado haatan kasoo cusboonaanaya maamul goboleedyada kadib tallaabadii laga qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo meesha ka saartay markii ay duulaan markaasi toos ah ku qaaday dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya.
Sawirada la baahiyey ee madaxtooyada qaranku ay baahisay ayaa sidoo kale waxay muujinayaan odayaasha dhaqanka oo aada u faraxsan, islamarkaana ku faraxsan kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan warbaahinta gudaha la hadlay waxa uu sheegay in Xasan Sheekh waxa uu ka shaqeynayo ay tahay kala goynta Soomaaliya, islamarkaana aanay ahayn wax sinaba loogu dulqaadan karo, sida uu hadalka dhigay Dr Dani. Mase Dani waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadadii ugu dambeeyaba uu ku hoolanaa in qaranka Soomaaliyeed uu kala jabiyo, dadkana uu siyaasad ku kala irdheeyo, sida Dani uu ku eedeeyey. Waxaase uu sheegay duulaano uu Xasan Sheekh ku qaaday maamulada qaar inuu isagu ku jabay, haddii Puntland uu isku soo dayo inuu soo weeraran uu ku jabi doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkeysanayaa qorshihiisa ah in markaasi dalka oo dhan ay ka dhacayso doorasho isku mid ah, sidoo kalena dastuurka wax ka bedelkiisa dalka iyo dadka Soomaaliya oo dhan loo wada qaadayo. Waxaa kale uu ku adkeysanayaa madaxweynaha in qorshaha dowladda uu ka hirgelayo dhammaan maamul goboleedyada waddanka. Geesta kale, daawadayaal, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah oo xog ogaal u ah qiimeynta sirdoonka, dowladda Iiraan ayaa weli kaydkeeda hubka ku haysato kumanaan gantaalada balastiga ah, kuwaas oo ay dib markaasi u adeegsan karto, iyada oo markaasi dib u soo saareysa aaladaha gantaalada tuura ee ku jira xarumaha kaydka ee dhulka hoostiisa ah. Qiimeyntan ayaa imaaneysa xilli Maraykanka uu ka shaqeynayo in la meel mariyo xabad joojin si buuxda dib ugu fureysa marinka Hurmus ama dib u fureysa kana markaasi ilaalinaysa Iiraan, ciidamada Maraykanka iyo dalalka gobolka weerar hor leh oo laba dhinac dhex mara. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya in Iiraan ay fursadda markaasi hakadka dagaalka u adeegsan doonto in ay dib u dhisto qeybo ka mid a awoodeeda gantaalada, kana sii badiso inta hadda ay haysato, sida saraakiisha iyo khubaradaba ay ku doodayaan. Hase yeeshee, xogta sirdoona Maraykanka ayaa muujinaysa in Iiraan ay dib u soo nooleyn karto qeyb ka mid a awoodeeda gantaalada, inkastoo saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in ka badan kala bar aaladaha gantaalada ee la tuuro ama gantaalada tuuro ee Iiraan la burburiyey, la dhaawacay ama ay markaasi go-doonsan yihiin kuna go-doonsan yihiin dhulka hoostiisa, haddana qaar ka mid ah waxay muujinayaan in dayactir lagu sameyn karo, islamarkaana si fudud loo howlgelin karo. Dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan, Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca u dhexeeya ayaa adduunka oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, iyada oo gaaska iyo saliidda ceyriin ee adduunka uu kala kac aada u weyn ku yimid. Dagaalkan oo galay toddobaadkiisii afraad oo xiriira ayaa adduunka oo dhan laga hayaa, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaadiisii ugu dambeysay oo Iiraan u qabtay 14 maalmood ama 2 toddobaad, isagoo oo sheegay in wixii ka dambeeyey intaas.
Sharafta, karaamada iyo amniga aan haysanno inay jirto. Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan, kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ahaa. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo, si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay Inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay, waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan. Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye ciidankan halkaana hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo soddon waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar uga suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababar ku jirtaan, oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro, waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay.
Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal baynaga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii lahayd. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiinna u haysaan. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbiga Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay,